17 jir baan ahaa markii aan aqal galay, 15 jirna waa laygu meheriyey. Markii uu dhintayna dee gurigeyga iyo caruurtayda iyo shaqadayda iyo waxaygaasaan iska watay. Laydh haddaan doonaya beertaydaasaan iska dhex fadhiistaa. Galabtii beertaydaasaan iska dhex mashaaxay oon fashaay oon tamaandhadii sidee bay noqotay, basashii sidee bay noqotay, nacnacii sidee buu noqday, kan kale sidaa buu noqday. Inankaasan waxaa aan kula jira. Marna hooyaday baan nooloo dee hooyaday baan u tagaayo oon lugaha usoo duugayo oon dee aan usoo yaro sheekeeya. Meelahan habeenada dee laga caweeye laga heesana ma tago. Muxuu ahaa sabab aan waktigayga aan ugu soo lumiyaa baabanan garanay.
Waxaan jeclahay barnaamijka inaynu intaa kaga baxno, laakiin waxaan doonayaa su-aal kaftana inaan ku weydiiyo. Marwe Faadimo Siciid, dhowr jeer baad meelaha fagaarayaasha markaad ka hadlayso waxaad tiri, anigu waan weynahay, dhowr iyo 60 baan gaadho, waxaan kusii socdaa 70kii, laakiin dee marka Faadimo la arko qof dhowr iyo 60 jirtay looma malaynayo, inan yar oo qurux badan oo jaariban oo hablaha yaryar dee 30 jirada ee iminka shukaasiyada ku jira, Faadimo ay absolutely qaar badan oo kamid ka qurux badan tahay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah baan ku leenahay. Koley dee iminka dee reerna malid, odaygaagana waa kii guuriyay. Horta kadib ma guursatay, Faadimo?
May.
Haye, odaygaagaa kugu horreeyey kuguna dambeeyey?
Igu horeeya iguna dambeeyey, alxamdulilahi rabbil nin wanaagsan oo khayr qaba oo heldiina oo maxaa ahayd ii roonaa oon u roonaa oon isjeclayn oon caruurnimo aan iska soo guursanay buu ahaa. 17 jir baan ahaa markii aan aqal galay, 15 jirna waa laygu meheriyey. Markii uu dhintayna dee gurigeyga iyo caruurtayda iyo shaqadayda iyo waxaygaasaan iska watay. Iminkana markay mid waliba dee uu guursaday, isagu meeshiisii maray, dee naftayda uun. Waxa weeyaan iminka waxaan xornimo naftayda ah.
Naftaadun baad maaweelisaa.
Naftayda unbaa imika weelaya.
Laakiin bal Faadumay ka waran, dee gabadh qurux badan baa tahay, maasha Allah, markaad banaanka u baxdo, Faadimo.
Xaggayga diinta iminka cimrada sanad walba cimradaan iska tagaa, maxaa waa iska cibaadaystaa. Dee iminka waktigii aan aakhiro oo u shaqaysan lahaa, imika markii hore caruur ifkaan u shaqaysanayay oo caruurteedan u shaqaynayay oo nafteydaan u shaqaynayay oo wax noqon u shaqaynaye oo wax dhisaan u shaqaynaye. Iminka waxaan gaadhay waktigii aan aakhiradayda u shaqaysan lahaa, qur-aankayga, xadiiskayga, inaan waktiga aan wixii lacagan haystaan xajka mar ku tago, mar cimrada iskaga tago, mar caruurtayda u tago, mar maxaa iska soo yaro nasto. Maxaa ahayd dadkeenu, Soomaalideenu guurun bay ku fikiraan, laakiin de waxa weeye markaa da'daa aad gaadhi 70 jir marka madaxeeday saaran
Ha, bal ka waran, Faadimo. Ha, dadka guurka ragga iyo dumarka marka intaa gaadhan guursanaya.
Waxba maya, qof waliba xor weeyaan, xor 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 weeyaan.
Laakiin adiga ra'yigaaga?
Laakiin aniga ra'yigayga maanta waxaan u baahanahay inaan nasto. Gurigayga markaan soo galo anaa layga fikiraa, maxaad cunaysaa, maxaad cabaysaa, maxaa ahayd gurigii laga nadiifinaya, laga hagaajinaya, maxaa ahayd anigunbaa naftayda ka fikirayo. Waxaan ka fikiraa maanta talow caruurtii ma u tagtaa, ma dhooftaa maanta, cimradaada ma iska tagtaa maanta xaggan kale. Marka waxa weeyaan caafimaadkayga anigunbaa imika anigunbaa iska fikiraya. Marka waxa weeyaan marka aad ilaa caruurnimadaadii, sidaan kuu sheegay, 15 jir baa laygu meheriyey, 17 jir baan ku aqalgalay. Marka weligii Allahayba in alla intaa aan soo intii ka horeysana de gurigii hooyaday iyo caruurtayadii baan soo korinayay. Weligeyba faraaqo maan isku helin.
Ka waran, Faadimo?
Weligeyga Allahay faraaqo anigu aan leeyahay oo Faadimo aan ka fikiro de mabaan nahayn.
Marka imkan isu helay baad leedahay.
Marka maantaan isku helay.
Fursad baad haysataa.
Fursad baan helay.
Bal ka waran, Faadimo, iyo qolyaha iyagu hablaha dumarka waaweyn, dee islaama ma odhanayo, dumarka waaweyn xaggaa ka soo noqda magaalada markay yimaadaan, meelaha caweysyada dhalinyaradu joogta iyo maad aragtay jaaska iyo arrimaha ka qayb gala, adigu arrintaa ma taageersan tahay?
May, horta qof waliba sidaan kuu sheegay dooq buu leeyahay, qof walibana dee waxbuu jecel yahay. Anigu horta ma jecli. Berigii hore aan yaraa dee inaan aroosyada tago, of course wuu jiray, laakiin imaka aroosyada mid dee laygu khasbo oo de reerkii ah ama qof saaxiiba oo aanan qaadi karayn inanteedii ama inankeeda oo de aan taga mooyaane, aroosyada ma tago. Meelahan habeenada dee laga caweeye laga heesana ma tago.
Muxuu ahaa sabab aan waktigayga aan ugu soo lumiyaa baabanan garanay. Haddaan doonayana wax daawadana, dee telefishin baa ii yaalaa, maxaa ahayd, laptopkaygii baa ii yaalaa, filimada iyo wixii aan doonaya inaan habeenka dee aan haleelaba, waxbaba ma haleelaba imika, dee wuu ii yaalaa oo entertainment intaasaa igu filan. Maxaa ahayd, maasha Allah, alxamdulilah.
Sida caadiga hafiidkaad soo hooyataa mise dadka waxaa tahay banaanka kusoo raadiya?
Anugu haddaad i doonaysid, gurigaygaad iga helaysaa. Marmar aan shir leenahay oo dee shirkaas igu khasabto inaan baxa mooyaane, halkaas xitaa shirarka laftarkooda markaa layla hadla baan ku dhahaa, guriga maadi igu iman, anaa coffeegeena iyo wixii ayoo samayn doona. Markaa maxaa ahayd, anigu inta badan waxa lagama yaabo inaad dibadaha anigoo habeenkii socda inaad igu aragtid.
De markaa waxay ka dhigan tahay Marwe Faadime Siciid dib Ilaahay kuu qaadayo, waxaa tahay marwadaa gurigeeda ku kooban ee arrimaheedana wadataa.
Absolutely. Anigu maxaa ahayd, absolutely waan jeclahay anigu meel aan more happy ka ahay maalintaan dee layd haddaan doonaya beerteedaasaan iska dhex fadhiistaa. Galabtii beerteedaasaan iska dhex mashaaxay oon fashaay oon tamaandhadii sidee bay noqotay, basashii sidee bay noqotay, nacnaci sidee buu noqday, kan kale sidaa buu noqday, inankaasan waxaa aan kula jiraa. Marna koobkayga kaafiga ama shaahaygaan halkaa barindada iskaga caba. Maxaa ahayd, wadankana dee inantayduunbaa imika ila joogtay, intii kale dabaday ku maqan tahay. De marna inantaydaa ii timaada iyo inankeeda oo de halkan ilaa carcarara, marna hooyaday baa nooloo de hooyaday baan u tagaayo oon lugaha usoo duugayo oon dee aan usoo yaro sheekeeya. Dee waaba bes Faadimo nolosheediba intaasay kusoo koobantay.
Marka waxaad leedahay waaba warkii ugu horreysaa nolosheeda waqti u helay.
Aanaa naftaydii maanta naf u helay aan xidhno marsado, huruud marsado, whatever. Ane xitaa xidhnihii farahaban imaka ilaabay oo mabada.
Oo dee siyaasiyad weyn baad noqotay, imika ma marsadaan.
Madaxii baan u bedelay, ma ogtahay? Beriga hore farahan xidhnaha marsan jiray, maanta laakiin xidhnihii madaxaan u bedelay oo 24 hours madaxaygaa xidhna iyo qasil iyo saliid iyo leh. Oo de waxaan imika ogaaday inuu madaxaagu u baahan yahay nafaqo. Markaa waa madaxa nafaqee, jidhka nafaqee, wax kale kuma jiroba.
Aada iyo aad bay u mahadsan tahay Marwo Faadime Siciid oo gurigeeda aanu kusoo booqanay oo aanu ka qaadnay waraysigaasi barnaamijka Kulanka Bulshada maanta soo dhaweysay. Waxaan aada iyo aad kaaga mahad celinaynaa markuu barnaamijka dhamaadayna xoogaa yaroo kaftanana isweydaarsanay oo ku saabsan noloshaada. Marka aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee noo soo dhaweysay, ee waraysiga noo sheegtay, noo siisay. Insha Allah bidmillah kulamada baynu isugu iman doonaa.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Allah shukran.
Hagaag Marwo.